Difaaca xuduudaha, amniga gudaha, iskaashiga iyo nabadgelyada. Kuwa aan la hadlaya waa garanaya, cid aan la hadlaya waa sog yihiin. Caawa laga bilaabo sheekooyinkii ahayd lama tegi karo, dowlad ma aha, annagaa u haynayna, annaga noogu dhii, waa dhammaatay.
Madaxweynaha iga saaran ula jeclaaday. Maantana waxaan ula jeclaaday ninka madashan ila fadhiya, Wasiir Jamaal, marna ah madaxweynaha iga cusub.
Waxaan ka howlgeli doonaa, haddii Alla idmo, maalinta ugu horeysa inaad aragtaan miraha halgankiinnii iyo dowladdana cusub. Waan qorshaha noogu jirta inaan dhisno deked kalluumaysi. Waxaan u baahanahay dhisno deked ganacsiga weyn oo Laasqoray. Waxaan u baahannahay horumarka kaabayaasha. Waxaan u baahannahay jid isku xira Buuhoodle ilaa Laasqoray.
Waxaan ka soo jeedaa deegaanada Waqooyi Bari. Markaan dhaho oo aanan Sanaagna tegin, anay ayaan igu tahay oo dhib igu tahay. Sanaag baan u baahanahay, Haylaan baan u baahanahay, dhulka anigu aan tabanayo baan u baahanahay. Gabadha Sanaag joogta, gabadha Ceel Buu joogta caawa iyo gabadha caawa Wuruur joogta, waxaan rabaa isku si inay dowladnimadu u gaadho. Dowladnimadu ma aha loog wax lagu xidhan karo. Waxaan rabaa madaxweyne Haylaanna geyn kara dowladnimadayda, Hawdna geyn kara.
Siyaasadeed aan ku hogaamin doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa uu xoogga saari doonaa qodobadan hoos ku qoran, oo ay ka mid yihiin ilaalinta midnimada dalka iyo la dagaalanka fikirka goonigosadka, iskaashiga iyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya, difaaca xuduudaha, amniga gudaha, iskaashiga iyo nabadgelyada iyo kuwo kale. Marti sharafta, ma ismaqlaynaa? Dhammaan marti sharafta, dhammaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa dhammaantiin dadka halka jooga qof walba inaan ku salaamo magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo, madaxda, saraakiisha hogaaminaya Jenaraal Gubadle, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad noo soo sharafteen xafladdan qiimaha badan aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa tiimkii soo abaabulay xafladdan qurux badan caawa halka dhacday. Xagga horaan fadhiya ma arkin dad intaa tiro leeg inay joogaan. Marka dhammaantiin waa idin mahadnaqay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan caawa halkan si xushmad, qadarin iyo mahadnaq ballaaran leh idinku soo gudbinayaa barnaamijkayga siyaasadeed. Waa barnaamij waaqici ah, la fulin karo, kana jawaabaya baahiyaha bulshadeenna. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay maanta wajahaysaa duruufo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin baahida loo qabo difaaca la isku hallayn karo, amni gudaha ah oo sugan, midnimo iyo wadajir bulsho, kobaca dhaqaale oo waara, iyo hannaan siyaasadeed iyo diblomaasiyad oo deggan. Xaaladdan adag waxaa loo baahan yahay hoggaan leh aragti fog, faham qoto dheer oo ku salaysan dowlad wanaag, difaac iyo diblomaasiyad wax ku ool ah, si loo hoggaamiyo geedi socod dowladnimo oo xasiloon, loo dhan yahay, kuna salaysan baahida iyo rabitaanka shacabka reer Waqooyi Bari. Wadatashiyo miro dhal ah oo aan la yeeshay isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa muujiyay baahida dhabta ah ee loo qabo in la helo hoggaan leh waayo aragnimo dowladeed, hoggaamin la tijaabiyey iyo aragti istraatiiji ah oo horseedi karta xasilooni, horumar iyo wada lahaansho bulsho. Waxaan ka mid ahaa hormuudkii in muddo ah ka shaqaynayay in deegaanadan Waqooyi Bari yeesho maamul ay kaga baxaan dhibaatooyinkii, islamarkaana u adeega danaha deegaanka. Sidaa awgeed waxaan ku qancay in mas-uuliyadda hoggaanka maamulka Waqooyi Bari Aan tijaabo la gelin. Anigoo markaa tixgelinaya codka shacabka, wadatashyadii aan soo gallay, kalsoonidii la ii muujiyey iyo dareenka mas-uuliyadeed ee iga go'an, waxaan si rasmi ah u shaacinayaa musharaxnimadeyda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan u taaganayaa hoggaamin ama hoggaan ku dhisan daacadnimo, hufnaan, waxqabad muuqda iyo la tashi joogto ah oo shacabka iyo danayaasha lala yeesho. Waxaan aaminsanahay in dowladnimo la mahadyo lagu dhisi karo hoggaamin hufan, adeegyo lagu kalsoonaan karo, nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay iyo xiriir diblomaasiyeed oo fura fursado maalgashi iyo shaqo abuur, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka reer Waqooyi Bari. Waxqabad iyo wada lahaansho waa halkudhigayga aan ku dhisayo isbeddel la taaban karo, isbeddel ay dadku si dhab ah u leeyihiin, ku dhisan kalsooni, cadaalad iyo horumar loo siman yahay. Intaa markaan ka soo gudbo, barnaamijkayga siyaasadeed aan ku hoggaamin doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa uu xoogga saari doonaa qodobadan hoos ku qoran, oo ay ka mid yihiin ilaalinta midnimada dalka iyo la dagaalanka fikirka goonigosadka, iskaashiga iyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya, difaaca xuduudaha, amniga gudaha, iskaashiga iyo nabadgelyada, iyo kuwo kalean hoos ku sheegi doono. Waxaan se rabaa inaan ku bilaabo arrin kulligiin aada idinka wada guuxaysa, oo arrinta Ceerigaabo. Soo celinta Ceergaabo waa muqadas aan wax gorgortana laga gelin. Waa nasiib darro aada u weyn in bulshadeennu ay maanta barakacyaal yihiin. Soo celinta Ceergaabona waxaan ka leenahay qorshe cad oo muddaysan. Haddaan hoos ugu daadego barnaamijka siyaasadeed, waxaan hirgelinaynaa qorshe xoojinaya wadajirka iyo midnimada bulshada, baahinta maamulka sida laga dhawaajiyey, iyo hirgelinta dowlad hana qaada. Waxaan dardargelin doonaa daadejinta iyo fulinta qorshe cad oo lagu sugaayo dhammaan sohdimaha bariga iyo badda. Baddu waa gacanka Cadmeed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan xaqiijin doonaa sugidda amniga iyo sarreynta sharciga, annagoo kaashanna cid kastoo ay khusayso, ay ka yihiin hay-adaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda. Maamul wadaagga iyo dhismaha dowladda haddaan ka hadlo, waxaan ahmiyad gaara siin doonaa tayeenta hay-adaha dowliga ah, kobcinta dakhliga gudaha iyo hirgelinta nidaam maaliyadeed oo casri ah. Waxaan si gaara uga howlgeli doonaa joogtaynta bixinta xuquuqda mushaharka ciidamada, howlwadeennada iyo qaybaha kala duwan ee dowladda. Waxaan la dagaalami doonaa musuqmaasuqa, waxaan kor u qaadi doonaa isla xisaabtanka. Waxaan dhisi doonaa oo tayeyn doonaa cadaaladda iyo garsoorka, oo sida dastuurkeenu sheegaya hay-ad madax bannaan ah. Waxaan ku garabsiin doonaa inay shaqadooda si saxa u gutaan, awooddoodan loo dhammaystiro. Waxaan si daahfuran uga shaqayn doonaa shaqaalaysiinta hay-adaha dowladda, qandaraasyada iyo si siman looga wada faa'iidaysto fursadaha Waqooyi Bari ka suurtagalaya. Dhinaca horumarinta arrimaha bulshada, waxaan ahmiyad siin doonaa daryeelka caafimaadka bulshada. Saad la socotaan, dadka deegaanka ku nool waxay meelo fofogaadaan arrimo caafimaad gobollo dal ka mid ah ama dibadda. Waxaan hirgelin doonaa dhakhtar cusbitaal weyn oo referral ah oo aan loogu baahan doon markan dibadda loogu safro arrimo caafimaad. Waxaan xoogga saari doonaa tayeenta iyo horumarinta waxbarashada heerarka kala duwan, dugsi hoose ilaa dugsi ilaa jaamacad. Waxaan gaarsiin doonaa deegaanadan biyo nadiif ah iyo koronto jaban. Waa la socotaan dhibta naga haysata, qorshahayga siyaasadeed bay ku jirtaa.
Waxaan kor u qaadi doonaa wacyigelinta dhallinyarada, shaqo abuurka, ka hortagga tahriibta iyo sidoo kale adkeynta horumarinta farsamada gacanta ee xirfadaha dadka dhallinyarada ee Waqooyi Bari. Siyaasadda arrimaha gudaha, midnimada, ilaalinta mirihii halganka. Waxaan xoogga saari doonaa adkeynta iyo xoojinta midnimada dadkeena. Waxaan sii adkeyn doonaa ilaalinta iyo dhowrista guulihii laga keenay halgankii adkaa. Waxaan xil gaara iska saari doonaa arrintan, waxaan hoosta ka xariiqo, xanaaneynta iyo xaqsiinta qoysaskii halgamayaasha naftooda inoo huray. Haddaan ka hadlo qodob ka mida qodobada aan soo bandhigayo ah xiriirka deeqbixiyaasha, daneeyaasha Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah. Waxaan ku dadaali doonaa, aan hore nooga shaqayn jirnay, in deegaankana si rasmi uga saarno isku haysashada lagu muransan yahay ee muranka siyaasadeed oo hadda bilow inoo ah. Waxaan ka shaqayn doonaa in la helo qoondooyinka deeqaha caalamiga dalka soo gala, mashaariicda dalka. Waxaan rabaa halkaa inaan qodobka dul istaago, maadaama anaha wasiirka hore qorshaynta. Uma baahni in lay sheego meesha wax naga maqan yihiin, uma baahni in lay tilmaamo meelaha ay waxyaaliin. Waa ognahay cidda wax xaqiina ku maqan yahay, waa ognahay meesha wax naga jiraan, cidda haysa, sida loo heli karo, meelaha laga soo qaadi karo, meelaha xarkuhu ka guntan yihiin. Uma baahni in gacanta lay qabto lay tilmaamo. Waxaan idin sheegaya, idin ballan qaadayaa inaad meel kasta ku jirto, geed kastay gasho, qof kastoo haya, inaan xaqiina halkan soo keeni doono, keeni doono. Kuwa aan la hadlayo waa garanayaan, cid aan la hadlayo waa sog yihiin. Caawa laga bilaabo sheekooyinkii ahayd lama tegi karo, dowlad ma aha, annagaa u haynayna, annaga noogu dhiib, waa dhammaatay. Wixii dadkani lahaayeen oo 34 sano. Waa mahadsantihiin, dareenkiina waa fahmayaa, dadka aan la hadlaayana waa fahmayaan. Waxaan ka howlgeli doonaa, haddii Alla idmo, maalinta ugu horeysa inaad aragtaan miraha halgankiinnii iyo dowladdana cusub. Tallaabooyinka ugu horreeya qaadi doontaan waxaa ka mid ah inaad xuquuqdiina heshaan, ciddan wadaba fadhiisa. Deegaankan wuxuu heli doonaa maalgashi toosa. Wasiirkii maalgashigan oo soo ahaa, maalgashi toosa oo deegaanka la geliyo, ay ugu horeeyaan airporto la dhiso, waddooyin la dhiso iyo dhammaan waxyaalaha kala duwan ee kaabayaasha dhaqaale u baahan yahay oo toos laydinku keeno. Uma baahna ciddan wadaba fadhiistaan. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa oo ka mid ah ajendaha siyaasadeed aan soo bandhigayno ka faa'iidaysiga khayraadkeenna, kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhiirigelinta maalgashiga. Waxaan ka hadlaynaa khayraadkeenna xoolaha, beeraha, kalluunka, macdanta iyo wixii la mid ah. Waxaan u baahannahay deegaanka inaan dhisano maxjarada xoolaha lagu naaxiyo, lagu tallaalo, dabeedna lagu dhoofgeeyo. Waxaan u baahannahay inaan dhisanno, waa qorshaha noogu jirta inaan dhisno deked kalluumaysi. Waxaan u baahannahay inaan dhisno deked ganacsiga weyn oo Laasqoraya. Waxaan u baahannahay horumarka kaabayaasha. Waxaan u baahannahay jid isku xira Buuhoodle ilaa Laasqoray. Waxaan u baahannahay airport casri oo Laascaanood loo sameeyo. Waxaan u baahannahay dib u howlgelino warshadii kalluunka Laasqoray. Waxaan u baahannahay shaqa u abuurno dhallinyarada deegaanka Waqooyi Bari aan mar dambe gobollo kale shaqo u raadsan oo halkan shaqada ugu timaado ay deegaankooda ka shaqeeyaan. Waxaan diyaarinaynaa qorshayaal shaqa abuurisa, kor u qaadaya karaanka bulshada, xirfadooda, isla markaana dadkooda deegaankooda ugu adeegaan, ugu khidmeeyaan. Haddii Alla idmo, Ilaahay nagu guulay xilka, insha Allah waa ku guulaysan doonaa. Waxaan samayn doonaa isbeddel rasmi ah oo maalinta ugu horeysa xafiiska tagno aan u baahan doono gacmahana la qabto, nala hago, aan ognahay meesha wax naga maqan yihiin iyo sidaan xulka heli lahayn, isa dadka ugu shaqayn lahayn. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa guulaysanaa insha Allah. Dhammaantiin halka joogtay, inta saaxiibadiina, waxaan ku bishaaranaa insha Allah waa cusub iyo horumar cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha iga saaran ula jeclaaday. Maantana waxaan ula jeclaaday ninka madashan ila fadhiya, Wasiir Jamaal, marna ah madaxweynahayga cusub. Waxaan u malaynayaa dee dad badan oo iga cimri dheer oo xilligan sugayay waa joogaan oo Ilaahay soo gaadhsiiyey. Waxaan islahaa soo gaadhi maysid caawa oo kale oo muddo aan sugayey.
Alxamdulilah, Ilaahay nabad qab buu nagu soo gaadhsiiyey. Waxaan salaamayaa cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, dhammaan bahda halkani hor fadhida oo dhan ee reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay habeenkan oo kale dhammaantiin waa suganay. Waxaan rabaa inaan kelmad madaxweynahaygii hore uu yidhi aan ku celiyo, ah isbeddel doonku waa wax loo baahan yahay. Mucaaradku sidiisaba waxba ma khaldo ee iinaha qofka xilka haya ayuu tusaa. Mucaaradku waa miraayadda la yska dhex daawado. Erayga mucaarad waa khalad in aynu isticmaalno. Waxa la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa dhammaantiin dadka reer Sanaa ka yimi inay Cagalula taariikh badan ka hayd. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan masraxa ku arko. In badan baan anigoo ciyaala waxaan maqli jiray halkan ay khaatumadii soo SSC dii soo saaran tahay, buuraha nala saari jiray oo nalaga daawasiin jiray, ayagoo ka been abuuran maaye joogo meel xara daanyeerta la dhaho. Ilaahay waa igu simay caawa, Ilaahay caawa waa igu simay inaan madashan isugu nimaano. Erey baan rabaa inaan idin dhaho: wiilka reer Waqooyi Bari ee Maraykan jooga iyo wiilka reer Waqooyi Bari ee Sanaag jooga isku sibay qadiyadan u ilaashanayaan. Ereyga qadiyad yaan la isugu dhuuman. Qadiyadda dhammaanteen isku si ayaan u ilaashananaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho mid laabtiina ku haya. Anigu ka sheegan maayo cidna Khaatumadii hore, kana sheegan maayo SSC-deydii hore cidna, waayo qof walba qof baa ka mudan. Waqooyi Bari oo curdinana cid ka sheegan maayo. Haddii la yidhaahdo mudnaan baa cid gaara la siinaya oo Waqooyi Bari lagu siinayaa, waxaan u malaynayaa nin jeclaysi weeye. Waxaa la yidhahda, waxaa nin jeclaysi la yidhahdaana inay madasha ka baxdo waa fiican tahay. Anigu caawana waa idin leeyahay, berrina waa idin leeyahay, mar badan oo aad i arki doontaana waa idin odhan doonaa: isbeddelka dhammaantayo waa u haqaltaaganaa dhammaantayo. Waxaan ka soo jeedaa deegaanada Waqooyi Bari markaan dhaho oo aanan Sanaagna tegin, anay ayaan igu tahay oo dhib igu tahay. Sanaag baan u baahanahay, Hayland baan u baahanahay, dhulka anigu aan tabanayo baan u baahanahay. Gabadha Sanaag joogta, gabadha Ceel Buu joogta caawa iyo gabadha caawa Wuruur joogta, waxaan rabaa isku si inay dowladnimadu u gaadho. Dowladnimadu ma aha loog wax lagu xidhan karo. Waxaan rabaa madaxweyne Haylaandna geyn kara dowladnimadayda, Hawdna geyn kara oo laamiga dhaafin kara. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, musharax madaxweyne baa lagu yidhi. Anu waxaan ku leeyahay, madaxweyne, soo dhawow. Diyaar waxaa u nahay annagoo garbahaaga taagan inaad tartanto, madasha tagto, annagaa garabkaagiya. Dee haddaan afka jamaahiirta ku hadlayana, shalayna saan kursiga madaxweynahayga saaran ula jeclaaday, maantana waxaan ula jeclaaday ninka madashan ila fadhiya, Wasiir Jamaal, marna ah madaxweynahayga cusub.